Galabtii 9 saac, 10 saac miya ama 11 saac, anigoo guri iska joogaa layiri wiilkaada waa la dilay. Haddii wiilkay saaka oo meeshii loo kala ordana, wiilkaygoo meeshii yaalaan arkay, gacan cadaabaad dishay.
Hadda si wuu ila joogaa, waan fifiirinaa midkiisa maanta oo dhan arkooya. Hadda laakiin haddii laga wado bis waaye.
Waxaan taaganahay afaafka hore ee guriga Nuur Maxamed Yuusuf oo ah wiil ay shalay tole gowraceen ciyaal weerarada xaafadan Kaabagoday, degmada Wadajir, gaar ahaan masaajidka Xasajiisa. Nuur waxaa la sheegay in shalay tole markaasi lagu gowracay saddexda quraac oo ah meel halkan ka fog. Saakay tole waxaan taagannahay afaafka hore ee guriga. Maamada dhashay wiilka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ehelka oo isugu jira walaalo iyo habar ayaa dhammaanba waxa ay saakay tole cabireen dareenkooda ku aadan dhacdada argagaxa leh ee markaasi ku timaaday wiilkooda. Maamada ayaa ka hadashay dareenkeeda iyadoo sheegtay in wiilkeeda la shirqoolay. Si lamid ah dhammaan reerka ayaa isku raacay in wiilka la shirqoolay.
Faadimo Maxamed Cumar ahay oo saaki wiilkayga subaxdii iga tagay galabtii 9 saac, 10 saac miya ama 11 saac, anigoo guri iska joogaa layiri wiilkaada waa la dilay. Haddii wiilkay saaki oo meeshii loo kala ordana, wiilkaygoo meeshii yaalaan arkay, gacan cadaabaad dishay. Haddii adduunyaha aakhirna marna mana u cafinan, waana u haastaa. Haddii oo daacad jirtana oo dowladdan oo wax la qabanayana waxa la qabto. Wiilkayga dhibaa lagu dilay, dhibaataa lagu dilay, akhdaraa lagu dilay, gacan cadaabaadna dishay, shirqoolaan loo dhigay. Dadkii maanta oo dilana waana aqaanaa. Hadduu oo ii timaadana inaan hal hal gurigooda u keeno oo cadaaladdaas dowladda u geeyo.
Walaalkay geeridiis aadaan ugu naxay, aad iyo aadaan ugu ciishooday. Gacanka xaq badanaa dishay, maadaama shalay subaxii oo nooga tagay duhuriya camal waxaanan wiilkan maxaa dhacay, ma soo noqon weybe, maxaa ku dhacay? Asagoo la raadinaya inaan wacno rabno. Maxaa la dhihi jiray, wiilaa wuxuu noo imaaday 11 saac camal. Wuxuu dhahay, "Nuurow, war adigii Nuurow, Nuurow, maxaa ugu soo celinaysaa?" Saddex mar markuu ku soo celiyay waxaa ku dhahay, "Nuurow, maxaa ku dhacay?" Markaasaan dhahay, "Nuurow, xaggoo yaalaa, meedkiisa ha laga soo doono." Anaa ugu horeeyay qofka baxay oo meesha tagay. Meesha markaa tagay, adiga saddex qurac oo ahaa meesha lugaa ku tagnay, saa u ordeynay. Meesha markaa tagnay, aniga baayo walaashii walaalkay oo meesha yaalaan arkay, aadaa ugu naxnay. Adiga dhaawac saas u weyn oo hadeertaan aan aragnayna ma lahayn, laakiin markii wejigiis la fiiriyo si xun ay u garaaceen. Walaahi sii la sheegooyo, maxaa lahayo, qofaa shirqoolayaa la lahay oo meesha geeyey. Maxaa la jira, nin askarigan oo la socdayaa la dhahay meesha geeyey. Wuxuu dhahay, "Soo bax, aniga qado kusoo siinaa miyaa, ma aqaan, wax saasaa la dhahay." Ileen dadka meesha waxay ku sheegayaan mugta, anaga isha nadarta kuma dhihin, laakiin askarigaas oo joogay anaga aad iyo aad ugu ciishoon, asigoo meesha joogo walaalkeena meesha uu ku nafbaxay.
Wuxuu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya?
Walaa ma sheegi karni, laakiin askariyaa meeshaan joogo dhar askar wata, qor wata in la dhahayo waa arkeyni. Inta in laga wadayo la shirqoolay waa maqalnay oo shirqool xagga lagu geeyey.
Ugu dambeyn, maxaa baaqa u diraysaa dowladda cadaalad?
Dowladda waxaan cadaalad ka codsanaynaa walaalkeena qofkii dilay, gacanka xaq badanaa dishay, inay cadaaladdeena noo soo dhiciso. Tareenkaaseed kama hadli karno, waayo ilaa hadeertaan waan ilowlaana inuu dhintay, inuu hadeertaan noolyaa. Mar walba meedkiisa waa soo fiiriyaa, waa soo booqdaa, waayo waan iscelilaahay markii laga bixiyo ee iga sii daran tahay. Hadda si wuu ila joogaa, waan fifiirinaa meedkiisa maanta oo dhan arkooya. Hadda laakiin haddii laga wado bis waaye. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa walaalkay xaqiisu inuu soo dhiciyaan.
Dadka dilan Ilaaha ka gajaasiyahay, maxaan sheegaya baabe oo Ilaah ka jaasiyahay, maxaan sheegi karaa? Ya Ilaah ka jaasiyahay, waxaan sheegi karaa? Gacan cadawaa dishi, gacan cadaw ahaa dishi. Ilaahay ilaa haqiis Allah soo qaado, haqiis Ilaahay soo qaado.
Walaalkay waa aayadayaa dhashay, Nuuraa la dhahaa. Waa la dilay shalay intoo ka baxay 4 saac camal. Meeshaasaa lagu helay Kaabagoday, meeshaasaa tooree lagu dilay. Marka dadweynaha waxaan ka rabnaa inaa ninkii saas yeelay inaa noo qabtaan. Ninaa koley asxaafadan ka waday oo yiri, "Soo bax saaxiibo, meeshaasaa aadeynaay." Waxaasay wateen. Haa, ninka sharqoolay waa. Koley wili hadda ma la aqoonsan, laakiin waa laska daba wadwadaa. Wiilka waa la aqoonsaday, waxaasaa la dhahoyaa hadda.
Cabdulqaadir Abubakar Cali, Risaala TV, magaalada Muqdisho.